Haaya khiyaarta, soo dhawaada. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa wiil aad u da'yar. Wiilkan ayaa wuxuu joogo fasalkiisa, waxaana ku dhacayo qalbijab aad u weyn, waxaana laga wadanayaa gabartuu jeclaay. Adias sanado kabacdi wuu weynaanayaa, wuxuu noqonayaa nin caan ah oo qoro buugaagta, waxaana waraysi ku sameynayo oo wareysanayo warbaahinada. Adias waxaa u furan xafiis oo ku iibiyo buugaagta. Adias wuxuu kale oo qabtaa inuu baro ragga sida loo shukaansado hablaha, asigoo siinayo farsamooyin fudfudud oo lagu heli karo hablo. Adias waxaa caabiyo oo weheliyo mar walbo saaxiibkiisa Steve, waxayna iskala ganacsadaan buugaagtan ayagoo soo qoro buugaag aad u qaali ah, dadkana xiiseeyaan. Adias markaa aragtay Stephen waa aragtay, sababtoo laba qof oo saaxiibo aadna iskugu dhow. Waxaa la gaaray xilli habeen ah. Adiasna wuxuu soo aasanayaa xaflad. Adias asigoo usoo socda xafladda waxaa ka hor imaanaysa oo luuq ugu soo baxayso naag, naagtan oo ah naag sixiray ah oona waalan. Adias naagtii wuxuu ku leedahay, "Adiga gabdhaha ma xushmaysid," waxayna ku dhihi doontaa, "Fiiri quruxdeeda iyo sidaan u aalo." Adias ayaa wuxuu dhihi doono, "Waa qurux badan tahay," laakiin taas waxay ka ahayd Adias kaftan. Adias wuxuu siinayaa naagtii waanleeday lacag. Naagtii waanleed waxay ku taagaysaa Adias usha, iyadoo iska dhigayso inay sixirtay oo siisay awood. Adias markuu gudaha u galo xafladda, wuxuu bara doonaa gabar joogtay meeshaas. Adias iyo gabartii waxa dhex marayo sheeko, wayna isfahmayaan, waxayna kala qoranayaan lambaradooda. Adias habeenkii wuxuu u wadanayaa gabartii xaafadiisa, waxayna halkaas kusoo qaadanayaan waqti. Adias markuu kasoo kaco subaxdii, wuxuu aasanayaa suulida. Adias markuu isdhahayay kaadi, wuu yaabayaa, wuxuuna isku arkayaa xubinta taranka ee dumarka. Adias wuxuu imaanayaa muraayadda, waxaana usoo bixin timo dhaadheer, wejigiisana wuu isbedelay, wuxuu noqday weji dumar. Adias mar kale ayuu isfiirinayaa, wuuna isjiikimayaa, laakiin wuxuu arkayaa inuu weli yahay dumar. Adias wuxuu soo qaadanayaa dharkiisa, dharkiisana wuxuu noqday mid ku weyn. Adias wuxuu wacayaa saaxiibkiisa Steve. Steve waxaa la hadlaysay waqtigaasiti gabar. Steve wuu aamin weynayaa, waxaana laga soo wacayay taleefanka Adias, laakiin Adias ayaa wuxuu ka dhaadhicinaya Steve wax kasta, wuxuuna ku dhihi doonaa, "Xaafadda igu imaw, anaa kuu sheegaya wax kasta si u dhaceen." Steve wuxuu imaanayaa xaafadda, wuxuuna u malaynayaa in lagu sameynayo pranking. Steve markuu u horeyso wuxuu iska fiirinayaa daaqadda siduu iskaga fiiriyo kaamirooyinka meesha yaalo, wuxuuna u malaynayaa in lagu sameynayo pranking. Steve wuxuu soo gelayaa gudaha, laakiin maahan mid quustay, wuxuuna raadinayaa weli Adias, laakiin hortiisa waxaa taagan Adias oo noqday naag. Steve waqtigaas waxaa la hadlaysay gabar aad u qurux badan, laakiin isku sheegaysay inay tahday saaxiibkiisa Adias. Adias wax kasta wuxuu sheegaysaa Steve, waxayna dhihi doontaa, "Waxaan isku arkay xaaladan." Adias wuxuu leeyahay, "Waxaas iga jooji, ma ahan waxaas wax dhici doono, ma ahan wax dhici karane." Steve wuxuu dhihi doonaa, "Sii jeeso," wayna sii jeesan doontaa. Steve wuu aaminay wax kasto hadda, wuxuuna qofkan og yahay taariikhdiisa iyo wax kasta ay soo wada mareen, waxaana ahayd qofkan saaxiibkiisa Adias. Steve iyo Adias waxay isla cabi doonaan cabitaan. Steve ayaa ku jejeesaya, wuxuuna leeyahay, "Sidee uu sheegi doontaa dadka, sideena kaaga aamini doonaan dadka inaa aheeday nin oo noqotay naag?" Adias iyo Steve waxay soo aasi doonaan dukaan, ayagoo rabaan inay soo gataan dharka dumarka. Waxay u imaanayaan haweeneydii joogtay meesha, waxayna ku dhahayaan, "Waxaa rabnaa dharka dumarka." Laakiin haweeneydii waxay u sheegi doonaan inay gabartan ahaa jirtay nin, laakiin haweeneydii way aamini weynaysaa. Haweeneydii waxay u wacaysaa gabarta iskale shirkadda, laakiin gabartan ayaa ku dhihi doonto, "Waxaas wax macquul eh maahan," wayna la yaabi doonaan, laakiin way iskaa soo tegayaan, waxayna kusoo noqonayaan xaafadda. Steve wuxuu u sheegi doonaa Adias inay dadka dhan ay ka yaabayaan ayna aaminaynin waxaasiiti. Laakiin maalinta ku xigtay waxay soo aasan doonaan meel kale oo lagu dugaamaysto. Halkaas ayuu kasoo gado doonaa Adias dharka dumarka. Adias wuxuu bilaabay inuu soo gato dharka dumarka, waxayna soo aasanayaan oo kale saaloon, halkaas oo lagu qurxinayo Adias, waxaana loo hagaajinayaa timaha. Adias wuxuu soo gadanayaa dharka dumarka, waxayna soo aasanayaan Adias iyo Steve xaafadda. Adias asigoo naaga ay wuxuu aasan doonaa gymka. Xariif gymka la almiiteynaya ay sheegaysan doonaan. Xariifkii wuxuu u sheegi doonaa inuu ka helay, laakiin Adias ay wuxuu ku dhihi doonto, "Anigu waxaa ahaa jiray nin, waxaana saan isku bedelay 2 maalin gudahooda." Xariifkii markuu warkaas oo dhan maqlo, wuxuu ka dhici doonaa geedka orodka ee gymka. Adias iyo Steve waxay soo aasan doonaan meel baar ah. Meesha baarka waxaa ku qabanayso gabartii iska laheeday shirkadii dharka lagu gadaayo ee dumarka, gabartan oo magaceeda la dhaho Maali. Gabartan ay waxay ka dhaadhicinayeen sheekada sidii u dhacday, laakiin hal mar ayaa wuxuu arkayaa Adias gabar fadhido meesha, magaceedan waxaa la lahaa Jess. Adias wuxuu aasan doonaa gabartii la dhahay Jess, wuuna la fadhiisan doonaa. Adias gabartii ay u sheekeynaya, wuxuuna weydiinayaa inay leedahay saaxiib iyo in kale, laakiin gabartii ay waxay isdhehaysay, "Qoftan waa dumar ee maxay kaa rabtaa?" Adias wuxuu u sheegi doonaa inuu gabartii ka helay, laakiin gabartan ayaa waxay dhihi doonto, "Iga qalay, aniga noocaas ma yihiin, dumarkani kama helo." Adias gabartii wax kasta ayuu ka dhaadhici doonaa, wuxuuna u sheegi doonaa wax kasta si u dhaceen. Wuxuu u sheegi doonaa xariifka qoro buugaagta jaceylka inuu asiga yahay oo magaciisa la dhahanay Adias. Adias iyo gabartii Jess heeday waxay kasoo wada bixi doonaan baarka iyagoo isku faraxsan oona isfahmay. Maalintii ku xigtay Adias waxay haysan doontaa dukaamanka lagu gado dharka dumarka iyo waxyaaba isku qurxiyaan, waxayna ku faraxsaneeday isteelka dumarnimada. Adias iyo dukaamaysanayso oo weli meeshii joogto ay wax isbaran doonaan nin. Ninkan ayaa waxa ku dhihi doono, "Waa kaa helay," wuxuuna ku casuumi doonaa inay isla soo cabaan hal habeen cabitaan, wuxuuna sii doonaa kaarka adereeskiisa sidai ula soo xiriirto. Adias waxay soo raaci doonaan gabartii isku soo baranayeen baarka oo magaceeda la dhahay Jess. Halkaas ay waxay ka samaysan doonaan mar kale inay gataan.
Dhar. Adies waxay isku haysataa inay tahda nin, waxayna markaas la sheekaysataa gabarta lagu magacaabo Jess. Adies iyo Jess way soo raaci doonaan habeenkii, waxayna wada imaan doonaan baar. Baarkan ayaa waxaa Adies ku casuumay ninkii. Jess waxay la sheekaysan doontaa ninkii. Ninkii isla markii wuu isbedelay fikirkiisa, wuxuuna ka helay Jess. Jess ilaa hadda ma aaminsano iyada Adies, waxayna isleedahay xariifkaana nin u ekay, xariifkan ku qabso. Waxaa kor ka daawanaysay Adies, waxayna ka maseersaneeday ninkan la sheekaysanayo Jess, waxayna jecleed iyada Jess. Adies oo xanaaqsan ayaa kasoo tegi doonto baarka, waxayna soo aasi doontaa saaxiibkeed Steve, waxayna u imaan doontaa xafiiskiisa. Iyadoo u socoto xafiiska, waxay la kulmi doontaa laba gabdhood iyo nin oo ku jiro wiishka. Adies way is ilaawi doontaa, waxayna ka sikanaysaa labadii gabdhood, waxayna ku dhici doontaa ninkii gadaal ku jiray. Ugu dambeyntii Adies waxay imaanaysaa xafiiska Steve, waxayna ku dhihi doontaa Steve, "Aniga noloshan waa nacay." Waxayna ku dhihi doontaa, "Waan waayay naag i rabto oo igu rabto sidaan." Isla markii waxaa dhihi doona Steve, "Iska sug, waa helaysaa adiga naag ku rabto oo sidaan kugu rabto." Laakiin waxa xanaaqayso Adies, waxayna ka tegaysaa meesha. Habeenkan waxaa la qabay xaflad fashion show ah, waxaana halkaas mar kale ku kulmaya Jess iyo Adies. Adies Jess waxay ku dhihi doontaa, "Maxaa ii khiyaantay habeenkii oo igaga raacday ninka?" Laakiin Jess ayaa waxay dhihi doontaa, "Adiga waxaa tahay gabar, waxaa rabtaa in aniga igu ciyaartay." Laakiin Jess ayaa waxay u sheegi doonto mar kale oo ka dhaadhici doonto fikirkan. Waxay dhihi doontaa, "Waxaa ahaa jira nin, laakiin hadda waxaa ahay naag, laakiin ilaa hadda waxaa leeyahay dareenka ragga." Waxayna ku dhihi doontaa, "Ilaa hadda waxaa xiiseeyaa dumarka." Jess ilaa hadda ma fahmayso qoftan waxay wado, waxayna u malaynaysaa qof ku ciyaarayo, waxayna iskaga tegaysaa meesha. Waxayna ku dhahaysaa, "Mar dambe hay soo xiriirin ee nugu kala wad." Adies xaafadda ayay joogtay, waxayna dareemaysay xanuun aad u fara badan iyo stress. Waxa uu imaanaya oo kursiga kula soo fadhiisanaya saaxiibkiisa Steve. Adies saaxiibkiisa Steve wuxuu u sheegi doonaa wax fara badan, wuxuuna u sheegi doonaa xalay inay iska bedeleen wax fara badan. Wuxuuna ku dhihi doonaa, "Xalay waxaa ii soo baxay xubinta taranka ee ragga, waxaana ku noqonayaa sideeda." Steve markuu hadalkaas maqliyo wuu nixi doonaa. Steve wuxuu ka cararayaa meesha, wuxuuna bilaabi doonaa inuu iska dhigo fresh, calashaan wuxuu u malaya waxaan inay taada riyo, asigoo push up samayn doono. Steve wuxuu dib ugu soo noqonayaa Adies, wax kastana wuu aaminayaa. Adies sidoo kale wuxuu bilaabay inuu qoro buug, buugaasoo ah sidee hablaha ay u shukaansadaan ragga. Wuxuuna buuggan u diyaariyey kalkaan hablaha. Adies asigoo gabare ay wuxuu la kulmi doonaa naagtii sixirleyda aheeday, laakiin Adies oo isku buuqsan naagta wuu soo agmari doonaa. Markuu soo agmaro, waxaa soo agmarayo mar kale nin. Naagtii sixiroleyda aheeday waxay bilaabaysaa ninkii inay ku taagto usha. Maalintii ku xigtay waxaa kasoo kacaya hurdada Adies, wuxuuna isleeyahay, "Gasho dharkaaga." Laakiin Adies ayaa wuxuu arkaya inuu kusoo noqday sidiisa, wuuna dabaaldegayaa. Wuxuu wacayaa saaxiibkiisa Steve, wuxuuna u sheegi doonaa Steve waro farxad leh, wuxuuna ku dhihi doonaa waxa kusoo noqday sideeda. Maalmo kabacdi Adies wuxuu kusoo noqonayaa shaqadiisa iyo xafiiskiisa, wuxuuna bilaabayaa dib inuu u gado buugaagtiisa. Buugaagtiisa waxay ahaa jireen buugaag keliya ragga siiyo waxyaabo tababar ah, laakiin hadda buugaagtiisa wuxuu kusoo daray buug oo siinaya gabdhaha tababar, tababarkaasoo ah sida loo shukaansado ragga. Waxaana feel badan ugu jiro gabdho. Gabdhahan ayaa wuxuu ka gadayaa buugaag. Ugu dambeyntii Adies wuxuu la kulmayaa Jess, wuxuuna u sheegi doonaa wax kasta hadda inay kusoo noqdeen sidooda. Jess arrinkan way ku farxaysaa, waxayna ku farxaysaa in hadda la kulantay nin sax ah, wayna iska cafi doontaa wax kasta oo dhex maray. Waxayna ku dhihi doontaa, "Hadda ayaan kula bilaabayaa xiriir jacayl ah." Adies hadda wuxuu kusoo noqday sidiisa, wuxuuna helay gabartoo jeclahay ee aheeda Jess. Filimkeena maanta wuxuu ku egyahay halkaas. Haddaa jecesha inaan soo badino filimada nuucan camal ah, waxaan kaa codsanayaa channelka haddaa ku cusubta inaad subscribe saarto, muuqaalkan sida u gaara dad badan like saar. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.